Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa qaybtii labaad ee Love and Tangle. Marka hore waxaa ka codsanaa subscribe inaad YouTube-keena saartid. Qaybtana waxay ku bilaabanaysaa Backsiro banooni madaxa ugu dhacaayo. Kabacdi way soo jeesanaysaa. Waxay rabtay inay aragto qofka banooniga ku dhuftay, laakiin waxay ogaanaysaa inuu Hayuun yahay. Waxay bilaabaysaa ayada markaas inay iska dhigto maskiin. Iyadana waxay leedahay dhib ma lahan. Asigana wuxuu bilaabaa inuu ka raaligeliyo. Asxaabteeda umaana wayna ku ququslayaan, wayna ka waalaayeen. Waxayna dhahayeen soo kuma raaligelin, kan wuu ku jecel yahay. Ayadana way kasii daraysay, laakiin Yongs wuxuu bilaabaa inuu dhaho adigsaa wax wadiin aniga lama ahan. Asigana caadi ayuu kula hadlay. Dhammaantood waxay bilaabaan inay soo wada fiiriyaan, waxayna leeyihiin cadow ayaa ku tahay. Asigana wuxuu leeyahay wuu ku jecel yahay ee ku soco. Asxaabteedan waxay bilaabayaan inay meesha kasoo wadaan ayada, kan wuu kaa masiirsan yahay, iskadhaaf. Fasalka dhexdiisana waxaa arkaynaa Kim Siro cashir qoranayso inay maqlayso gabadhii ayada saaxiibada ay yihiin oo timaheeda gaagaabnaayeen ee timaheeda soo qurxisay. Laakiin isla markaas waxay umaanayaan asxaabteeda ordaayo, waxayna u sheegayaan tii saaxiibteeda inay timaheeda soo bedeshay. Waxayna leeyihiin timo qurxan ayaa la soo baxday, adigana way kaa darneen marka hore, adigana midaas waa samayn kartaa. Ayadana waxay leedahay waxaas waa been. Ayagana waxay bilaabayaan inay sheekada si fiican ugu sheegaan, laakiin waxay leeyihiin soo bax, indhaha kusoo arag. Ayadoo ordaysana waxay soo gelaysaa gabadh fasalkeeda. Ardayda dhanna way fiirinayeen. Ayada markay aragtane way aamini weysay inay timaheeda jilic soo noqdeen ayna aad usoo qurxoonaadeen. Waxayna soo diinaysaa sirta ayada isticmaashay. Ayadana waxay u sheegaysaa inay kasoo samaysay saaloon xaafadda mar dhow laga furay. Waxayna ku dhahaysaa naag Siyool ka imaatay ayaa furatay, laakiin waa qaali, 200 oo lacagaa liska rabaa. Kim Sirin way la yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa inay meesha imaato. Waxayna arkaysaa meeshan in 200 isku qarash gareeyo, tinteedana inay qurux noqoto waxaa ka xigto 200. Isla markaasna waxaa soo baxaysa naagta dukaanka iska laheyd, waxayna u sheegaysaa qiimo dhimista in hadda dhammaatay. Waxayna ku dhahaysaa labadaas 100 soo diyaarso, timahaagana aniga ku habeenaayo, timahaago dhanne waa la qurxina ayay ku dhahaysaa. Kim Siran waxay bilaabaysaa inay guriga imaato, waxay keedi jirto dhanna way soo bixinaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay raadiso lacagta yaraanteeda ilaa hadda ay aruurinaysay. Waxoo dhanna waxay bilaabaysaa inay soo bixiso. Kii sariirta hoosteeda ku jira xataa kama soo tegin. Lacagtoo dhan markay isku keentane waxay noqonaysaa 100 oo keliya, waxaana ka dhinneed 100 kale. Kim Siri mar walba waxay imaa jirtay saaloonka agtiisa, waxayna rabtay inay riyadeeda ka rumayso. Waxayna niyadda ku dhisanaysay inay timaheeda maalin ka samaysato saaloonkan. Ayadoo saaloonka agtiisa joogtane waxay arkaysaa naagta saaloonka iskale inay hooyo u tahay Yonsiyog, wiilka ay badbaadin jirtay. Ayadana taas waa la yaabaysaa, waxayna ogaanaysaa inay u sheegtay ayada saaloonka naagta iskale inay Siyool ka imaatay. Yonsiyog asine sidoo kale Siyool ayuu ku imaaday. Subaxiina waxaan arkaynaa iskuulka dhexdiisa xariifka jijilacnaa. Waxaan arkaynaa inuu saddex qalin wax ku qoraayay, wuxuuna leeyahay macalinku waa qiyaama, sanadkan fasaxa inaan si degdeg ku aado. Yonsiyog fasalka markuu soo galan waxaan arkaynaa Kimsiri inay aad u farxayso. Waxay rabtay inay weji ka diyaarsato sida saaloonka hooyihiis timaha ugu samaysato. Waxayna bilaabaysaa ayada dhowr jeer inay salaanto, asigna taas waa la yaabanaa. Xiisadaha markay dhammaadaanne waxay bilaabaysaa ayada inay soo cararto. Waxay bilaabaysaa asaga hortiisa inay xoog ku marto. Isla markaas waxay bilaabaysaa saaloonka agtiisa markuu soo gaari rabay inay asaga kasoo horbaxayso. Waxayna iska dhigaysay qofa asiga arkin. Waxayna leedahay haye, meesha maa maraysa adiga? Asigana wuxuu leeyahay haa. Ayadan waxay leedahay intaa maraayey mana ku arkaynin. Waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaloonka maxaa kasoo doontay? Asigana wuxuu ku leeyahay hooyada ayaa iskale meeshaan. Ayadan waxay leedahay taas macquul maahane. Waxayna ku dhahaysaa ibar hooyada inaan ku badbaadina ma u sheegto horto. Kadib waxay bilaabaysaa inay gudaha soo gasho, waxayna leedahay hooyo waa ku salaameeyey, wiilkan u jeedaa anaa soo badbaadiyey, soo dhima rabo. Waxayna leedahay saaxiibo ayaa hadda nahanay. Maamadan waxay leedahay inay dhahdo wiilkii adimaa soo badbaadisay. Wayna soo dhaweynaysaa, cabitaanna way siinaysaa iyo cunto. Waxayna bilaabaysaa inay maamada dhahdo inaa meel kugu arkaa umalaynaa, gabadhii imaanaysa soo ma tihid? Ayana waxay leedahay haa, laakiin ma ogeyn markaa kuu imaanayay Yonsok inuu wiilkaaga yahay. Labadooda markaas bartaan waxaa arkaynaa maamadan waxay leedahay maadaama wiilkays taqaniin qiimo dhibsaa kuu sameynaa, laakiin hal codsi ayaa wataa. Ayana waxay leedahay soo daay, timaha hadda ay samaynaysa waxaa rabtid waa weydii kartaa ayaa leedahay. Iyadana timaha inay samaysato baahi ayay u qabtay. Ayadana waxay leedahay wax weyn maaha, wiilkay waxaa rabaa iskuulka inaad ka caawisid inuu asxaab samaysto oona ay ilaalisid maadaama ay xaaladiisa xun tahay. Ayadana waxay leedahay sug sug maamo, taas inaa ii sheegtid lama rabo, wiilkaaga soo maahan saaxiibkay ugu weyn waa fasalka, anigana ka taxadaraayo. Ayadana waxay leedahay ballanta laha igaga bixin, timahaasoo ii samaymaysid wiilkaagana anaa meel kasoo saaraayo. Subaxina waxaa arkaynaa markay hurdada kasoo kacdo inay ayada soo ordayso, hore ayaana kasoo libisanaysaa, xitaa ma soo qoraacanin. Waxayna leedahay waa daahsanahay. Kadib waxay bilaabaysaa inay saloonka imaato, waxayna soo wadaysaa Yonsok. Asi aad ay ugu taxdiraysay, baabuurta xataa way ka istaajinaysay. Ayadana waxay leedahay riyadeeda furaheeda waaye, cid usoo dhawaagtana ma lahan. Iskuulka xataa markuu imaado kabaha xataa way ka siibaysaa, waxayna ku leedahay amarkaaga socdo. Kursi xataa fasalka way u keenaysaa, ayadana albaabka ayay kasii furaysaa xataa mar le sida timahan loogu sameeyo. Xataa waxay bilaabaysaa waraaqadaha xayeysiinta ee saaloonka inay magaalada ku qaybiso. Meeshan waxay ku arkaysaa actor Kuuriyaan ah, asigana wuxuu lahaa timaheedoo kale. Ayadana waxay leedahay timahan waa lagu habeenaa, saaloonkan imaw. Asigana wuxuu leeyahay timihii marka hore waxay ahaayeen kuwa jilcan, sidaasaa ugu dhigane lacag badan ayaa ku bixiyey. Ayadana way la yaabaneed qof timaheedoo kale leh oo lacag ku bixinayo inay aragto, taasna ma aaminayso. Yonsokna wuxuu bilaabaa inuu dhaho joog, tan lagaama baahnee. Kadib waxay bilaabaysaa inay asiga isku qariso. Waxaan ogaanayna inuu meesha soo maraayo wiilka jecleed Kim Hayuun, asigana waddada ayuu iska maraayay. Ayadana waxay bilaabaysaa inay asaga iska qariso, waxayna leedahay inuu arko ma rabi, zaaid ayay timihii u foolxun yihiin markaan. Yonsokna wuxuu leeyahay weligaa basaan le ahayd, wax isbedelna kaama arki. Ayadana waxay leedahay may may, quruxley ayaa ahaa markaa iskuulka joogo, maanta laakiin zaaid ayaa u shaqeeyey. Isla markaasne roob ayaa imaanaya, waxayna bilaabaysaa inay meesha kasoo wado. Intii ayaga socdeenne roob fara badan ayaa ku Da'ayay. Ayadana waxay ka taxadaraysay Yonsiyog. Islamarkaasna maadaama ay gurigiisa ka gaari weysay, waxay bilaabaysaa goob qaas ayada weed inay keento. Goobtaasna waxaa ogaanaynaa inay tahay Liberia. Wuxuuna weydiinaa goobtan yaa iskale. Ayadana waxay leedahay meeshan wax kale aabaheyga. Waxayna bilaabaysaa maadaama ay soo qoyeen inay fanaanad siiso asaga. Fanaanadaasna aabaheed ayaa iska lahaa. Asigana fanaanada ayuu gashanaa. Wuxuuna arkaa ayada iyo mataanteeda iyo aabaheed sawiraantooda ayagoo joogaan qaybta Liberia. Wuxuu arkaya, wuxuuna arkaya komisyo badan oo meesha yaalo. Ayadana waxay leedahay, komisyaha ma akhris miyaa? Asigana wuxuu leeyahay maya. Ayadana waxay leedahay, sababta u akhrisis maxaa waaye? Sheekooyin aad u wanaagsan ayaa ku jiro, xataa waxaa laga sameeyaa anime iyo superhero. Haddaa aqrinne hadda akhri ayay ku leedahay. Buwaag fara badanne way u keenaysaa. Asigana wuxuu leeyahay kamiili. Waxaa arkaynaa ayadana inay akhrisanayso. Intay meesha joogeenna waxay u sheegaysaa furaha meesha lagu soo galo, waxayna u sheegaysaa nambarka. Asigana wuu la yaabanaa dhaqmadeeda, nervousna wuu ahaa. Nambarkay u sheegtana wuu xifdi waayey. Waxayna bilaabaysaa inay gacanta ugu qorto. Habeenkiine markuu sariirtiisa tago, wuxuuna fiirinayaa gacantiisa nambarka ku qornaa, aadna uu ku faraxsanaa. Waxaa arkaynaa asaga inuu Kim Siri ka helay. Subaxii ku xigtana waxaa arkaynaa Kim Siri qorshaheeda ay leedahay sanadkani inay sabuurada ku qorayso. Waxayna leedahay asxaabteeda iyo caawiya. Yonsik xataa wuu joogay. Ayadana waxay leedahay ka welina asxaab noocan oo kale daaysid, wax walbo waa heli doontaa. Ayadana waxay rabtay inay waraaqadahan sameeyaan, ayna ka dhigaan saddex geesood, kadibna ay dhalo ku shubaan. Waxay rabtay markay Kim Hayun jecelkeeda u sheeganayso inay asaga siiso. Waxayna ka codsanaysa Yonsuk inuu bahasha habeeyo. Asigana wuxuu leeyahay ma aqaani, lug ayaa xanuunayso. Wuxuu rabay inuu asiga baxo. Ayadana waxay leedahay saama igaga tage. Waxayna u sheegaysaa qorsheeda marka hore inay timaheeda habayso, markaas kadibna geedkan ay u geyso jaceylkeeda. Ayada maxay caawinays miya? Saamaa saaxiib ku naanay. Asigana wuxuu bilaabaa inuu soo fadhiisto, wuxuuna bilaabaa inuu la habeeyo. Kadibna waxaa arkaynaa inay soo wada baxayaan. Yonsigna aad ayuu ugu helay ayada, maadaama ayada siinaysa farxad badan, mar walbana ila joogto. Qofka labaad oo farxadda ka helayana ayada ayuu ahaa. Ayadan waxay ka codsato ma diidi karin. Xiisadda xataa soo jooga wuxuu duduubi jiray waxyaabaha ayada ay ka codsatay. Waxaa arkaynaa ayada inuu wax fara badan u sameynayo. Galaaska dhexdiisana waxaa arkaynaa ugu dambeyntii macalinka inuu qabanayo xariifka jilcana. Wuxuuna leeyahay anaa igaadee miya? Hal sadaraa shan mar ka badan kusoo celinay miya? Saddex qalin aan ku qorto miya? Galaaskao dhan way ku qoslayaan asaga sheekidiisa in lagu fahmay. Kadib waxaa loo imaanaya Yonsig, waxaana leeyahay wax ma qorin miya? Wuxuuna leeyahay lug ayaa xanuunayso. Macalinkan wuxuu leeyahay lugaha wax maa lagu qoraa, gacmaha lagu qoraaye, waana kaa rabaa, waa cusubtaa, xataa kuuma diinaya la dhahaa. Asiga xariifka jilacnane aad ay u yaabanaayeen. Ardayda markay baxayeen waxaa arkaynaa Kim Siri, waxaa arkaynaa inay tugtugayso inuu caawiyo wiilka ugu fiican waxbarashada fasalka markii la joogo. Asigna wuxuu leeyahay maalinta imtixaanka leedaha ma isoo xasuusanee. Wuxuuna leeyahay waxaa rabtaa inaad imtixaan ku baastid oo Kim Hayun gacanta ku dhigtid. Wuxuuna leeyahay maku caawi kari aniga, waana ka tagayaa. Ayadana arrintan way ka xumaanaysaa, asxaabteeda o dhanna way ka wada xumaanayaan. Kim Siri ayadoo murugaysanna waxaa arkaynaa Yonsug inuu dejinayo, laakiin ayada way diidaysaa. Waxayna leedahay waa niyi jabay, imtixaankani inaa dhici doona ay u badan tahay, ayad ahayana ma jirto. Asigna wuxuu bilaabaa inuu dhiirigeliyo, laakiin ayada taas way ka diidaysaa. Saaloonka markay keentanaya, asaga wuxuu u celinayaa fanaanada maalinta ay siinaysay oo aabaheeda lahaa. Ayadana waxay bilaabaysaa inay uuso, waxayna bilaabaysaa inay fanaanada wejiga saarato. Waxayna leedahay dhaladaad ii qabso, ana marabi Yonsu. Ayadoo oynaysana meesha waa ka tegaysaa. Asigna wuxuu leeyahay dhaladan qaado, maku anfacaysa miyaa? Ayadana waxay leedahay iska tuur. Subaxi xigana imtixaanka ayaa loo fadhiisanaa. Waxaa arkayna wiilka fasalka u fiicnaa inuu imtixaanka isku diyaarinayo. Kim Sirina way fiirinaysay, weliba ayadaa ku xun hadalka uu ku dhahay ciil ayaan haayay. Warqadda markii loo keenan waxaa arkaynaa inay magaceeda ku qorayso. Imtixaanku af marayan waxaa soo galaayo Yonsio. Macalinkan wuxuu leeyahay inta kusoo dahday, asigana wuu cudur daaranayaa. Waxaa arkaynaa imtixaanka asaga iyo inuu ka baxaayo, waxyaa dhan inuu qoray. Macalinkana arrintaas waa la yaabaya. Waxaana arkaynaa isaga inuu yahay fasal qofka ugu horreeyay oo baxay. Dadkao dhan waxay umalaynayeen inuu wax qorin. Kim Sirina marka imtixaanka soo baxay, waxaa arkaynaa ayada inay imaanayso library-da. Waxayna arkaysaa fulka oo furan. Gudaha markay gashana way la yaabaysaa qof ku jiro. Waxayna arkaysaa inuu ku jiro Yonsio. Asigna wuxuu aqrinaya buwaagta komiska. Ayadana waxay leedahay meeshaan maxaa kasoo doontay? Buwaagta ma jecliso imaadan dhihin. Asigna wuxuu leeyahay soo bilow imaadan dhihin, saas darteedaan u bilaabay. Ayadana waxaa arkaynaa waraaqadaha imtixaanka inay isku soo aadisatay. Waxayna u sheegaysaa maanta inay imtixaanka dhacdobo, laakiin maalmaha kaleeta ay islaali doonto. Wayna ducaysanaysay. Asigana wala yaabanaa, wuxuuna dhahaa maxaa samaynaysaa? Ayadana waxay leedahay kaa ducaysto. Laakiin ayada waxaa arkaynaa inay ducada ka quusanayso eena dadaal dhan haynin. Ayadoo murugaysanna waxaa arkaynaa inuu usoo bixinayo dhalada uu tegaysa oo buuxdo. Wuxuuna leeyahay anaha soo suubiyey. Ayadana aad ayay ugu farxaysaa. Waxayna leedahay adig maa soo buuxiyey? Wayna u mahad celinaysaa. Waxay u sheegaysaa asaga in hadiyad siinayso. Waxayna leedahay wax ku hayaa buug wax ku qori karto. Waxayna leedahay buuggan ani igu soo xasuuso mar walbo. Asina u mahad celinaya. Subax markii la gaarin waxaa arkaynaa inay labadooda kulmaayaan. Waxayna arkaysaa asaga maanta inuusan ul wadanin, eena lugihiis u fiicnaadeen. Aad ayayna ugu farxaysaa. Labadooda farxsanna waxaa arkaynaa inay soo baxayso Yonsu hooyadiisa. Waxayna leedahay maanta daa iimaan karti imaaw, tima ayaa kuu habeenaaye. Baagsirin waxay leedahay hadda ma ahan, laakiin waa ku imaanaa. Marka hore waa inaan ka qayb galaa 100 qof ee ugu horeysa ee lamaanaha ah. Yonsug waxaa arkaynaa inuu arrintaas xumaanayo, ayada ayuuna jeclaa. Iskuulka markay imaatan waxaa arkaynaa asxaabteeda iyo ayada inay natiijada fiirinayaan. Waxayna raadinayaan ayada iyo Kim Hayun inay ku jiraan 100 qof ee ugu horeeyo. Waxaan la yaab ugu noqonayso kaalinta koowaad inuu galaayo Yonsio. Dhammaantoodana shoog ayay ku noqonaysaa. Sidoo kalena waxaa ogaanaynaa 100 qof inuu kamid ahayn Kim Hayun. Ayadana dadaalkeeda halkaas ayuu kusoo dhammaaday, sababtoo hadeertaani saaxiibkeeda way ka weysay. Haddii 100 ka mid noqotana wax faa'iida uguma jirto. Ayadana muhiimadda dhan ay saan u samaynaysana waxay ahayd inay jaceylkeeda hesho. Ayada iyo tiimkeedana waxaa arkaynaa inay ka murugeysan yihiin. Ayagana waxay dhahayaan sanadka dambe aan Isku dayaynaa ayadoo murugaysanana way kasoo tegaysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa hooyada maqaayad joogto inay u imaanayso naag dariskooda ah, waxayna kaa laayeen ayaga Yonsik hooyadiisa saaloonka ay furatay iyo sidoo caan u noqday waqti dhow. Isla markaas waxaa arkaynaa Kim Siri in hooyadeeda loo sheegayo familka inay ayaga kasoo jeedaan Seoul. Waxaana leeyahay Yonsik waxaa dhalay aabbo tiktoor ah, shahaado fiican u haystaa, laakiin wuxuu ahaa nin aad u xun, sababtoo wuxuu ka maseereeyay xaaskiisa. Kadibna xaaskiisa waxay bilowday wiilkeeda inay la soo dhuumatay inta imaato. Hadeertaana saasay iskula joogaan. Waxaana jirto Yonsik hooyadiisa gabar la dhalatay oo Ameerika ku nool. Mar walbana waxay dhahdaa noo imaaw, laakiin ayaga ma rabaan inay Ameerika aadaan, waxay rabaan inay nolol caadi ay ku noolaadaan. Kim Sirine arrintaas oo dhanna way maqlaysay, iyo hadda ka hor xataa Yonsik inuu imtixaan ku dhacay, kadibna meeshaan la keenay.